Saakay waxaa maxkamadda gobolka Banaadir la hor keenay weriye Cabdicasiis Gurbiye. Maxkamaddaa la soo saaray, annaga qaraanada difaaca ahaynay. Eeddii weriyaha loo heestay waxaan ka samaynay is-hortaag la xiriiro in weriyaha aan lagu eedayn karin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ay tahay in lagu dhaqmo ama xaaladiisa, maadaama uu yahay qof mihnadle ah, ay nidaaminayo xeerka saxaafadda, gaar ahaan qodobka 29aad ee xeerka saxaafadda. Sidoo kaleeto waxaan samaynay is-hortaagyo sharci ah oo waafaqsan qodobka 105 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, oo dhammaantood la xiriiro sharci ahaanshaha eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu ku soo oogay. Marka is-hortaagga sameynay, xafiiska xeerlaaliyuhu waa ka jawaabay, waxay la ahaaday ayuu sheegay, aragtidiisu ka dhiibtay. Kadib markii dood dheer kadib, maxkamaddu waxay go'aamisay inay arrintaas iyadu go'aan ka soo gaari doonto. Waxaan sugaynaa maxkamaddan go'aan ka sugaynaa ku saabsan eedda weriyaha loo heesto, in dacwaddeeda la sii widi karo iyo inaan la sii widi karin. Annaga waxaan qabnaa inaan eedda la sii widi karin, dacwaddaas la sii widi karin. Xeerlaalintuna waxay qabtaa in dacwaddaas la sii widi karo. Sidaas ayaana muxuu ahaay maxkamaddu go'aan looga sugaa. Waa mahadsantihiin.
Tahay 20-ka 7-da bisha toddobaad 2020 waxaa la dhegaystay oo maxkamadda gobolka ay dhegaysatay dacwaddii loo haystay wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye, iyadoo lagu soo eedeeyey laba qodob oo kale ah 269 iyo 328 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedahaasi waxay ahaayeen faafin warar been abuur ah iyo eedayn aflagaado hay'ad garsoor. Annagoo ah qareennadii Cabdicasiis, waxaan samaynay is-hortaag sida uu sharcigu qabo si waafaqsan qodobka 105 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Is-hortaaggaas wuxuu ahaa marka koowaad dastuurnimada dacwadan ayaan waxaan gelinay muxuu ahaa is-hortaag dacwaddan inay dastuuri ahayn. Sababtay tahay waxa ay taabanaysay xaq dastuuri ah oo muwaadinku leeyahay, sida uu tilmaamayo qodobka 18aad ee dastuurka dalka. Sidoo kale qodobka 109aad faqradiisa labaad A iyo B ayaa tilmaamayo cidda iska leh haddii arrimo dastuura laysku qabsado iyo meesha la aadayo. Qodobka labaad oo is-hortaagga wuxuu ahaa ikhtisaaska maxkamadda iyo cidda iska leh oo qaadaysa dacwaddan inaysan ikhtisaas u lahayn maxkamadda gobolka, oo ay tahay eedda la soo eedeeyey markii la fiiriyo ay ugu badan tahay 3 sano wax xabsi ka dhalan karo, saddexdaas sanona ay leedahay maxkamad degmo oo ay tahay in maxkamaddii degmada loo celiyo haddiiba dacwo la qaadayo. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa mid la xiriira arrinta saxaafadda, oo ah maadaama Cabdicasiis uu yahay wariye ka shaqeeyo muxuu ahaa saxaafad, in loo celiyo xeerka saxaafadda Soomaaliyeed oo dhaqangal ah. Qodobkiisa 29aad ayaana sheegaya habraaca loo marayo eedaynta wariyaha. Qodobka kale ee afraad ee is-hortaagga wuxuu ahaa xaanshida eedda ma waafaqsanayn qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Dhegaysiga koowaad markii uu ka jawaabay xeer ilaaliyaha wuxuu uga jawaabi lahaa la ahayd uu sheegay kadib, maxkamaddu waxay halkaa ku soo gabagabaysay dhegaysigii dacwadda maalintii koowaad oo ay qaraar ka soo saari doonto hadduu Ilaahay idmo.